Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa la ogaaday weeraro qorshaysan inay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, xilli halkaasi ay dowladda Soomaaliya ka abaabulayso qorshe dagaal ay doonaysa Shabaab inay kaga saarto degmooyin muhiima oo ku yaala dowlad goboleedka Galmudug. Haddaba wararka ugu dambeeya dhaqdhaqaaqyada ciidan ee deegaanadaasi ka socda, qorshaha la doonaya taliyo Odowaa Yuusuf Ragan oo ku taga deegaanadaasi iyo weerarka la qorsheeyey in lagu qaado magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, xog cusub oo ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa muuqaalkan. Hadduu kusoo gara, sii sheergaree, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran eela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelina. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faalada nagula wadaag. Dariska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa diyaarinaya qorshe cusub oo lagu bilaabayo wejiga labaad ee howlgalka dagaalka ka dhanka kooxda argagixisada ee Shabaab, iyadoo la doonayo in deegaanada maamulka Galmudug si weyn looga saaro. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Rage ayaa loogaday kulamo gargaar inuu la qaadanaya saraakiil iyo sidoo kale xubno sarsare oo ka tirsan maamulka Galmudug iyo sidoo kale taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybtooda deegaanadaasi ka howlgala, isagoo markaas uu tilmaamay in dib loogu laabanayo deegaanadii horey ciidamada dowladda ee kaga baxeen ku yaala gobolka Galgaduud, gaar ahaan aagga Masagawa, Ceeldheer iyo sidoo kale deegaano kale oo Galcad ay qayb ka tahay, si markaasi loo qorsheeyey in dagaalka si toosa loo gudagalo. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo maalmihii lasoo dhaafay ku mashquulsanaa howlgallada ka socda gobolka Hiiraan ayaa wuxuu sheegay si kooxdan cadaadis xooggan loo saaray in mar kale ay muhiimtahay dib in loogu laabto saldhigyadii ku yaala gobolka Galgaduud, iyadoo dowladda Soomaaliya la ogaaday inay qorsheynayso qorshe ay doonaysa inay gacanta ugu dhigto magaalada qadiimiga ee Ceelbuur. Xogga hoose oo xilligan soo baxday ayaa sheegaysa in saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka ku sugan deegaanada maamulka Galmudug laga dalbaday inay qaadaan tillaabooyin waaweyn oo markaasi la doonayo in si toosa loo dejiyo, islamarkaana diiradda lagu saarayo in qorshaha lagu guulaysto, islamarkaana si wada jira dhinacyadan ay kaga miradhaliyaan, ayadoo dadaallo xoogan arrinta lagu bixinayo. Saraakiisha iyo xubnaha sarsare ka tirsan maamulkan ayaa la fahansanyay inay ka fakarayaan daadejinta qorshayaashan iyo sidoo kale qaadidda tillaabooyin waaweyn, kuwaasoo dhinacyadan ay doonayaan si wada jira xilligan inay ugu guulaystaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa sidoo kale la ogaaday rajo weyn inuu ka qabo in gacanku haynta magaalada Ceelbuur ay markii ugu horreysay dib ugu soo laaban doonta maamulka Galmudug, maadaama Shabaab dhowr iyo toban sano magaaladan ay gacanta ku hayeen, balse xilligii uu socday howlgalka dowladda Soomaaliya Shabaab ay deegaano fara badan kaga xoreysay ayaa mar halkaasi waxaa tegey ciidamo ka tirsan kuwa sida gaarka u tababaran ee Gorgor iyo Danab, ayagoo maalmo kooban ku sugnaa, kadibna halkaasi isaga baxay maadaama Shabaab cadaadis xooggan ay soo saareen. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Odowaa Yuusuf Raage uu hogaaminayo ayaana la qorsheynaya markaasi deegaanada Galmudug dhowaan inay tagaan, maadaama howlgalka ciribtirka kooxaha argagixisada ee dalka dhibaatada ku haya ay doonayaan dhinacadana si weyn inay ugu guulaystaan. Waxaana ciidamo fara badan lagu daadiyey deegaanada maamulkaasi ku yaala, iyadoo mar kale dib boorka looga jafaya kacdoon xitaa dadka deegaanka ay sameeyaan. Magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud ayaa ka mid ah degmooyinka qadiimiga ee maamulka Galmudug ka tirsan, waxaana magaaladaasi dhibaatooyin kala duwan u geystay, islamarkaana dib u dhac ballaaran ku sameeyey Shabaab oo sanadihii lasoo dhaafay ka tilinayay. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee mar kale talada dib ugu soo laabtay, islamarkaana Odowaa Yuusuf Raage uu hogaaminayo iyo wasaaradda gaashaandhigoo iskaashanaya, ayaana la ogaaday inay maleegayaan qorshihii mar kale wejiga labaad ee howlgalka dagaalka ka dhanka dib boorka looga jafi lahaa, iyadoo awoodeeda ugu badan ay dowladda Soomaaliya markaan isugu geenayso sidii howlgalkan ugu guulaysan lahaa. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana doorkeedan ugu dambeeyey waxay markaasi dadaalada ugu badan ku bixinaysa sidii dalka looga xoreyn lahaa kooxahan, islamarkaana dowladda ay ugu guulaysan lahayd qorshaha dhammaystirka wejiga labaad ee howlgalka dagaalkan, kaasi oo dib u bidhac ballaaran uu ku yimid dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey kadib markii dowladda arrimo kala duwan ay sameeyeen. Balse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dib u soo celinta taliya Odowaa Yuusuf Raage waxaa la ogaaday ujeedada uu ka lahaa inay tahay in dib loo bilaabo howlgalladan, islamarkaana diiradda loo saaro sidii qorshahan loogu guulaysan lahaa, islamarkaana guud ahaanba deegaanada kala duwan ee maamulka Galmudug iyo Hirshabelle Shabaab ay ka joogaan gacanta dowladda dib loogu soo celin lahaa, iyadoo dowladda ay qorshaysay mar kale deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya in awooddeeda isugu geyn doonta si ay kaga guulaysato kooxahan. Si kastaba hatee lama oga sida arrintan ay noqon doonto, balse dhaqdhaqaaqyo cusub ayaa la warinaya markan in ciidamada qaybahooda kala duwan ay ka bilaabeen deegaanada ku yaala bariga gobolka Galgaduud.